Sawirka idiin muuqdo kolley waxaan fili inaad aada u garanaysaan, waa Sheekh Mustafa oo caan ka ah Somaliland. Ninkaas waxaa weeye xilligii xukuumaddii kalitaliska Muuse Biixi Cabdi ayuu ka baxsaday oo ka cararay. Ninkaas waa la xiray, ilaa haddana lama hayo, eegisa waa loo diiday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isagana mudduu xiran yahay, ilaa hadda cid uu ka warhaysa isagana ma laha. Maxkamad lama keenin, cid warran ka warramay ma laha, cid sheeg sheegay ma laha, shib waa laga aamusay. Haddee Ciro wixii shalay uu shacabka u sheegayay ahaa in xorriyatul qowlka iyo wax walbaba caadi ay noqon doonaan, iyo maanta waxa socdo waa maxay? Sidee wax u jiraan? Waan falanqeyn doonaa. Sheekh Mustafa xilligii xukunkii kalitaliskiis muxuaha Muuse Biixi yaa wuxuu sameeyey habeen qisadii qabsatay uu ku baxsaday buu ka sheekeeyey mogta. Wuxuu yidhi anigoo masaajidka joogo yay kuwa sirdoonka ka mid iisoo daateen. Marka waxay rabeen inay ibixiyaan, ijeebeeyaan, isii qaadaan. Kuwa iisoo direen marka waxay dhaheen sheekhow qofbaa naga xanuunsan, inaa qur-aan noo saartaan rabnaa ee ina soo raac. Waa u wada hadalnay, waa sheekuyidhi markaani nawadaan dhaa markii xagga u dhaaqay ma ana meel kaloo baakii masaajidkii meel kaloo jaranjar hoose ah maan ku cararay buu dhahay. Halkii baan kasii booday teg waa kii yiriba muxuha waan soo baxsaday. Ninkaas waagii dhacdadaasa qabsatay, mudduu ka maqnaa Somaliland. Markii Ciro la doortay ee uu maqlay isbeddel baa dhacay oo meeshii nin Ciro la yirahda yimid, nin kasta mataqaanaa suu doona u hadlayaa, wax dhiba ma jiro, yuu soo laabtay. Ninkii isagoon joor dhihin, wax dhibaato ah sheegin, oo jawiga caadi iska yahay, unbaa hal mar la qaatay halkan ha la xiree, maxkamadna lama geeyo, ehelkiisina looma ogolo, in nooli inta lama garanayo. Dadkii yaab iyo amakaag yaa ka soo haray. War haddee dadkii ka baxsaday Muuse Biixi ee baraha bulshada ku jiray ama sheekh iyo caamo waxay noqdaanba, haddii mid mid loo urursanayo oo berrina arki doono hadda teera oo darad aan ku arkay isagoo jooga Berbera meelaha laga qabsado, oo muxuu ahaa ninkii ahaa Bakayle oo isagana maalmahan marna Muqdisho tegay marna Hargeysa tegay, isaga dhex laga laaco, maxaa soo haraya marka? Dadkii soo sidii inay dibajoog un ahaadaan maaha, ma noqonayso. Dibajoog inay ahaadaan soo ma noqonayso. Ha, saasay noqon dee, because dadki haddaan loo ogolayn inay gudahoodii ku nooloodaan oo fikirkooda cabiraan oo waxay leeyihiin ay sheegaan, waxay noqonaysaa inay dibad ku nooloodaan, adigana ay ku caayaan habeeni maalin, baraha bulshada kusoo fadhiyaan, wax walba wadanka ka dhaco xataa ha yaraada ay bumbuuniyaan oo cirkaa ay geliyaan oo caqabad kugu noqdaan, socon weydo. Muuse Biixi caqabadda ugu daran ee dhibaatada kala kulmay social mediaha buu ahaa, oo tallaabadu qaaday iyo wax kastoo uu sameyn lahaa mataqana laf dhuun muxuu ahaa dhuungasha ku noqda. Oo maxay ahaayeen marka? Waad ogeydano warbaahin waxaa jirtay tiro badan oo reer Somaliland iyo kuwaanaan ahayn intaba oo odayga habeeni maalin saa u saaraa ayaa jiray. Warbaahinno yaryar buu isaga sameeyo inay difaacaan ugu talagalo, kuwiina way shaqeyn waayeenoo waa laga codbadiyey. Dagaaladii uu galay waxaa laga soo qaaday wax mataqana wax kama jiraan oo asaga oo mataqana lagu baabi'iyey. Wax kastoo u dhaqaajiya mataqana waa way la gadoontay. Doorashadii baa sidoo kale ku dhacday. Social mediaha waxaa weye waa seefta ugu daran ee lagu dagaalo xilligan hadda la joogo. Kaaga darana maanta waxaa soo baxay waxa la yihahdo AI baa soo baxay, wax walbaba mataqana isna kuu sameynaya. Marka haddaa shalay Muuse Biixi aan ku haysanin muxuu ahaa keligii talis macanjag ah, ummadda dhibaataynaya oon lahayn waa military iyo waa ciidan. Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yimid xukunka uu qabtay, dadkiina sidii uu u laynayo oo u xirayo oo u dhibaateynaya, de shalay waxay dadkii ka cabaadayeen ay lahaayeen korneelka hala geeya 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 hala gubee, maxaa iska bedelay marka? Maxaa iska bedelay? Waa jugjug meeshaada joog, halkii bay taagan tahay baashuuri.
Wax badan isbedelay ma laha. Keliya waxaa isbedelay in iyagii mataqaanaa muxua Muqdisho ay isku soo dhawaadeen, iyaga Garow isku soo dhawaadeen, oo hawl noocaas ay socoto. Taasaa soo biirtay oo lafteeda mataqana wax weyn ah, oo calanka buluuga maanta mataqana madaxtooyadu ku dhegan yahay oo ka shaqeynaya, oo darhad maxaabiistii mataqana calanka buluuga lahaa mataqana madaxtooyada lagu casuumo la geeyey kuwii hore ugu horreeyey, oo saraakiil ka socota federaalka ay tageen, oo saraakiil ka socota mataqana Puntland ay tageen, oo Juxa uu ka mid yahay. Howlo badan baa mataqana yaa socdo. Taas xagga waa caadi, laakiin dhanka nidaamka gudahooda ah yaan wax badan iska bedelin, oo dadka si loo dhibaateynaya weli oo lamira guranayo, kolba mid saa loo guranayo, kolba mid lala boodayo. Marka sheekha xaaladiisa halkaasi horta mataqana ay ku sugan tahay. Ninka dhibaata yaa haysato, wuxuuna islahaa isbedel baa yimid ee waddankaaga dib ugu noolow, laakiin ku noolaan waayo, xabsigo mataqana ayuu ku mutay. Aaway Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aaway? Xukuumadihii hore maxaan ku haysanay, ku qeylin jirnay mar walbaba markay xiraan oo waxeeyaan in la qayliyo oo lasoo sii daayo oo maxkamad la geeyo, soo ma ahayn? Tan maalinkii la qabto maxaan ku idhi? Wallaahi waxaan idhi cid u doodaysana ma lahan, cid ka daba tegaysana ma lahan, cid mataqaanaa ka maxkamad geedaysana mataqana ma lahan. Shib baa laga dhintay, jeel lagu iloobo un. Maxaa dee awal markii la xiro dadkii u dooday waa la yaqaanaa, dadki wax dhaqaajin jireen waa kuwan hadda meesha jooga weye, oo Musabixi iyo mataqana ku qaylin jiro lahaa war dadka waxaya, kuwan hadda meesha jooga weye. Iyaga hadday xireen in adeerkii haddii uu xiray oo xukuumadda isaga uu haysto, dee hadda yaa lagu eedeen? Haddii marka hore lahaa mataqaana waxaa xiri jiray ay Habar Jeclo, marna Habar Awal lagu haystay, jeegaan baa iskooda dhihi jiray, iyaga xiri jireen. Maanta jeegaan meesha ka soo baxday oo hadda Habar Yunis baa haysata meeshii, iyagii baan xidhay. Maxayna ku xireenna? Shayga ugu yaraa ee lagu xiro iyo ku xireen. Kuwii hore dambiye fiican bayba hayeen, biyar roomba comment iyo ku xireen, comment yaan wax badan iska bedelin, oo dadka si loo dhibaateynaya weli oo lamira guranayo, kolba mid saa loo guranayo, kolba mid lala boodayo. Marka sheekha xaaladiisa halkaasi horta mataqana ay ku sugan tahay. Ninka dhibaata yaa haysato, wuxuuna islahaa isbedel baa yimid ee waddankaaga dib ugu noolow, laakiin ku noolaan waayo, xabsigo mataqana ayuu ku mutay. Aaway Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aaway? Xukuumadihii hore maxaan ku haysanay, ku qeylin jirnay mar walbaba markay xiraan oo waxeeyaan in la qayliyo oo lasoo sii daayo oo maxkamad la geeyo, soo ma ahayn? Tan maalinkii la qabto maxaan ku idhi? Wallaahi waxaan idhi cid u doodaysana ma lahan, cid ka daba tegaysana ma lahan, cid mataqaanaa ka maxkamad geedaysana mataqana ma lahan. Shib baa laga dhintay, jeel lagu iloobo un. Maxaa dee awal markii la xiro dadkii u dooday waa la yaqaanaa, dadki wax dhaqaajin jireen waa kuwan hadda meesha jooga weye, oo Musabixi iyo mataqana ku qaylin jiro lahaa war dadka waxaya, kuwan hadda meesha jooga weye. Iyaga hadday xireen in adeerkii haddii uu xiray oo xukuumadda isaga uu haysto, dee hadda yaa lagu eedeen? Haddii marka hore lahaa mataqaana waxaa xiri jiray ay Habar Jeclo, marna Habar Awal lagu haystay, jeegaan baa iskooda dhihi jiray, iyaga xiri jireen. Maanta jeegaan meesha ka soo baxday oo hadda Habar Yunis baa haysata meeshii, iyagii baan xidhay. Maxayna ku xireenna? Shayga ugu yaraa ee lagu xiro iyo ku xireen. Kuwii hore dambiye fiican bayba hayeen, biyar roomba comment iyo ku xireen, comment iyo ku xireen. Ilaahay haddana cid wax iska weydiisa mataqanaa mala xarigiisa iyo meel uu ku sugan yahay iyo wax ka hadlay midna. Sheekhana maanta waa lagu biiray maalmahan, waa ku biiray isagana. Kuwo kaloo soo socdayna way jiraan, ku biiri doonaan. Marka xorriyatul qowlka halkaasay iyo horta mataqana yay mareysaa. Waan arki doonaa insha Allah wixii xooga kasoo kordho. Intaasaan jeclaystay barnaamij inaan kusoo afmeero. Daawada la wadaaga saaxiibadii.